الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Caawo habeen khamiisa, taariikhda islaamka ee hijriguna ay tahay 9-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa 1442, oo waafaqsan 24-kii bishii 12aad 2020 ee miilaadiga. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Kitaabka magacaas leh oo walifay imaamkii weynaaye ee qaadiga iyo garsoorahana ahaa Badruddiin Maxamed binu Ibraahim binu Sacdillaahi bnu Jamaaca Alkinaani Ashaafici. Kitaabka uu imaamka aynu magacownay uu alifay ayaynu insha Allahu tacaala caawa aynu bilaabaynaa. Kitaabkani ma ahayn xilliyadii hore kitaab dhexdeenna macruuf ku ah ama xerihii iyo dadkii dalabatulcilmigaha ay akhrisan jireen, waayo xilliga dee kutubtuba way iska yarayd, innaguna maktabado waaweyn maynaan lahayn. Saa daraaddeed dee kutubtayna soo gaadhayba kutubo kooban bay ahaan jirtay. Markaa kama mid ahayn kutubtii la akhrisan jiray ee la daraasayn jiray ee ardayda iyo xeraha loo akhriyi jiray kama mid ahayn. Sida tacliimulmutacalimka oo kale loo akhrin jiray ee ama kitaabka dee labaad ama koowaad ama saddexaadba u ahaan jiray ee cilmiga aadaabta laga soo geli jiray, kitaabkan markaa lama haynin. Markii ugu horreysay ee aan arkay waxay ahayd muddo iminka tobaneeyo sano laga joogo ayaa nuskhadda aan idin tusi doono ee Maktabat Ibnu Cabbaas ay ku qoran tahay ayaan ku arkay Maktabatu Nuur. Markaa ayaan kitaabka eegay oo intaan qaatay aan iisha mariyey. Waxaan arkay markaa inuu yahay kitaab aad iyo laxaad u muhiima oo mufiid ah oo ay ardayda iyo culimmada wax dhigaysaaba wax badan ay ka faa'iidaysan karaan oo ay u baahan yihiin. Saa daraaddeed ayaan goostay inaan dhigo. Nuskhadda markaa aan haynay oo iminkana maktabadaha intooda badan taalla, maktabadda markaa Ibnu Cabbaas ay ku qoran tahay, maktaba waxay ahayd markaa dabcad aan aada u taxqiiqsanayn oo aqlaadeeda iyo qaladaadkeedu ay iska badan yihiin oo aan xarako lahayn oo aan wax badan oo yacni hagaajina aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan raadiyey in nuskhooyin kale oo kitaabku leeyahay aan raadiyo. Sidii horeba aan idinku tilmaamay tacliimu mutacalimka inaan dabcado badan u raadiyo, markii dambe dabcooyin 10 aan soo helo dabcaddii ugu wanaagsanayd oo aqlaad fara badan oo ku jirtay markaa taxqiijisay aan u soo helay baan kitaabkana markaa dabcadihiisii 10-kaas sannadood aan ka raadinayay maktabadaha Sacuudiga ee Maka iyo Madiine iyo Jidda. Waxaan soo helay markaa maktabado yacni dabacaad uu kitaabkani leeyahay oo kala gedisan. Midi waa dabcadda dee aan horeba idinku sheegay ee iminkana mutawafirka ah ee taalla oo Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim oo uu xaqiijiyey Cabdisalaam Cumar Cali, muqaabalaadka iyo muraajacaadka luqawigana uu ku sameeyey Mustafa Maxamuud Xusein. Waa dabcaddaasoo waa tii u horreysay oo iminkana mutawafirahoo taalla.
Midi taas ayay ahayd. Dabcadda labaad waa dabcadda ay leedahay Maktabatu Limaam Adahabi oo Kuweyt ku taalla, oo uu taxqiijiyey nin la yidhaaha Maxamuud Asayid. Iyaduna waa dabcad runtii waxoogay iyaduna iska ladan oo taa hore dhaanta, oo xagga markaa waxoogay tacliiqaadana leh, taraajimta iyo xagga markaa takhriijkana ku wanaagsan, oo iyaduna waa dabcadda ah. Waxaa kaloon haddana sii raadiyey bal dabcado kale in la helo. Waxaan soo helay markaa dabcad kale oo iyadana ay daabacday Daaru Rawaad, dabcad la yidhaahdo oo Masar ku taalla, oo uu taxqiijiyey Maxamed Maxamed Cali. Iyaduna dabcadaha kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waa dabcad si fiican u xarakaysan, waxooga yaroo qabqabasho ana leh. Waa dabcaddaasoo iyaduna waa dabcad aada u wanaagsan. Waxa kale oo iyadana aan markaa soo helay dabcadda Daarulbashaa'ir Alislaamiya, oo iyadana lagu muqaabaleeyey dhowr dabcadood oo kuwii farta ahaaya. Iyaduna waa dabcadda hadda imika inteeda badana haysataan. Maxamed Mahdi Alcajmi Cajmi ayaa markaa ninkaa la yidhaahdo ayaa isagana taxqiijiyey ama ictinaa ku sameeyey, oo waa dabcada iyaduna aada u wanaagsan, oo waa dabcadda inta badana haysataan. Waxaa ka sii wanaagsan oo iyaduna la odhan karaa dabcadaha way ugu wanaagsan tahay dabcadda iyaduna Daar Ibnuljawsi. Waa dabcadda ugu wanaagsan ee kitaabka dabcadaha lagu daabacay, waa dabcadda Daar Ibnuljawsi. Waxaana taxqiijiyey Taariq binu Cabdilwaaxid binu Cali. Waa dabcadda, waa axsan dabca baa la odhan karaa hadda inta la daabacay, waa ta ugu wanaagsan. Ninkaasina waa nin kutubul aadaab in badan oo ka mid ah isaguna taxqiijiyey. Waxa kaloo ka mid ah oo dabcadaha markaa ka mid ah iyaduna aan soo helay dabcadda Daarulkutub Alcilmiya, oo iyaduna waxoogay iska yar ladan, Asayid Maxamed Haashim Annadawi ninka la yidhaha baa iyana taxqiijiyey. Iyaduna waa dabcadda ah. Waxaa kale oo jirta dabcad kale oo iyadana la yidhaahdo Daarul Aathaar ay daabicisay oo uu taxqiijiyey Abi Camri Cabdilkariim binu Axmed Alxajuuri Alcumri. Abi Cabdillaahi Yaxya binu Cali Alxajuuri baana u taqdiiminaya. Iyaduna waa dabcaddaas, waxoogay bay iyaduna iska ladan tahay, xagga way ku wanaagsan tahay takhriijka iyo waxoogay qabqabashaabay leedahay, laakiin xarake iyo baanay lahayn. Waxaa jirta ikhtisaar ayana kitaabka lagu sameeyey oo Raa'id binu Sabri Abi Calaba nin la yidhaahdaa uu ku sameeyey, oo isaguna uu gaabiyey oo kaas ah. Waxaa jira waxoogay tacliiqa oo nin sheekhahoo akhrinayey laga sameeyey oo la yidhaha Saalix bin Cabdillaahi Alcusaymi. Isaguna waxoogay tacliiqa buu ku sameeyey, ardaydiisii ayaa tafriiqisay. Marka isagana isagoo PDF buu ku jiraa nadka, isaguna waxoogay yaroo tacliiqa ayuu leeyahay. Runtiina yacni in la raadiyo dabacaadka kala gaduwan waxaa keenaysaa baryaha hore dee kutubta waxaa daabici jirtay niman culimaahoo waxani ay diin u tahay. Intan dambana waxay iska noqotay tijaari iyo ganacsi. Marka waxyaalo badan baa runtii dee madbacadaha tijaariga ah in ictinaaga badan aan ku samaynaynin ka imanayo, aqlaad fara badan iyo saqad fara badan iyo ayaa ka imanaya. Wax badan baanaynu ku soo aragnay kutubtii aynu akhriyeynay. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi markaynu manduumadiisii akhriyeynay ayaa intaynaan helin nuskhadii asliga ahayd ee sheekhuu lahaa, maalin maalmaha ka mid aanu akhriyay, waxaan beydkaa iyo sharaxaas isma laha, beyd iyo sharax la isa saaray, sidii baanay noqoto shaqa iskuma lahayn. Sharaxuna waxbuu ka hadlaya, beydkuna waxbuu ka hadlaya. Markaa dabcadaha tijaarigaabaa dhibtooda lahoo qaladka iyo waxay geysanayaan Ayaa daran. Markaa mar haddaan kitaabkii dee naqli loo lahayn, mar haddaanu kitaabkii kitaab sharxan aanu ahayn oo sida kutubtan faraha badan la sharxay aanu ahayn, in markaa nuskhado kala gedisan oo u dhow markaa dee nuskhadii asliga ahayd ama sidii markaa imaamkali uu ku qoray in la helaa waa laga maarmaan. Intaa haddii aynu ka soo gudubno dabcadaha kitaabka, kitaabkani waa fanniga aadaabta cilmiga ayuu ka hadlayaa. Wax badanna fanniga culimmadu way ka alifeen. Aadaabtu kitaab kastana waa ay ku jirtaayo, hadday kutubulxadiid yihiin iyo hadday kutubta akhlaaqda yihiin iyo hadday sira yihiin iyo mid walba aadaabtu way ku jirtaa. Laakiin culimmadu haddana si gaara bay kutub markaa aadaabta cilmiga ee qofka wax baranaya iyo kii wax dhigayba looga baahan yahay si gaara ayay wax uga qoreen. Kutubo fara badan oo muhiima baa jira oo aynaan imika aynaan xaadirayn, laakiin muqadamadii tacliim mutacalimka aynu wax badan ku soo tirinay. Aadaabtuna aada iyo laxaad bay muhiim ugu tahay ardayda cilmiga baranaysa iyo mucallimiinta dhigayaba, aada iyo laxaad bay muhiim ugu tahay. Sidaa daraaddeed bay culimmadu ay u dardaarmayeen aadaabta cilmiga ka hor, bal xataa hooyooyinkii iyo dadkii wax garanayay ee dee culimmada la soo dhaqmay ayaa iyaguna dardaarmayey aadaabta. Imaamu Maalik ibnu Anas ayaa qolyo markaas uu la kulmay isagoo markaa tilmaamayaba wuxu uhi: yabna akhi, tacallam aladaba qabla an tatacallama alcilma. Inankaygii ou adabta baro inta aanad cilmiga baranin. Waa inaad adabta marka hore soo barataa oo adigoo edabsan aada cilmigii markaa aada soo barataa, si cilmigaasi uu kuu galo oo kadibna uu kuu anfaco, ummaddana markaa u anfaco. Marka horeyse adabta bara intaanad cilmiga baranin. Imaamu Maalik ibnu Anas hooyadii ayaa isagoo yar intay cumaamad u xidho ayaa waxay u diri jirtay Rabiicata Ra'yi ayay u diri jirtay oo faqiih reer Madiine aha. Markaasaa waxay odhanaysay: tacallam min adabihi qabla cilmihi. Horta intaanad cilmiga ka qaadanin adabtiisa iyo dhaqankiisa soo qaada bay odhanaysay. Waxaa kaloo la yidhi: biladabi tufhamu alcilmu. Adabta ayaa cilmiga lagu fahmaa. Marka cilmigu waa adabta Ilaahay uu dee ku edbiyey ee uu ku soo dejiyey rasuulkiisii, isaguna markaa saxaabadiisii iyo ummaddiisii uu soo dejiyey. Adab iyo akhlaaq iyo dhaqan buu leeyahay uu doonayaa. Qofkii adabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka markaa gees maraana, waxa weeye sida leebka ayuu uga dhex baxayaa. Ciddii markaa halkaa aan ka soo gelinna waxa weeye waxay ka faa'iidaysa ma jiro. Haddii ay markaa wax ka faa'iidana, waxa weeye waxay ku gubanaysa weeye. Abu Zakariya Al-Canbari sheekha la yidhaha baa wuxu uhi: cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatab. Cilmi aan adab lahayn waa dab baxayoon xaabo lahayn. Waxaa kaloo uhi: waa adabun bilaa cilmin, adab aan ayana cilmin la soconna, ka ruuxin bilaa jasad, waa ruux markaan aan wax jirahi aanay la soconin. Idan markaa akhlaaqda iyo aadaabta uu cilmigu leeyahay arrin laga maarmaana weeye. Sida aan idiin sheegayna culimmadu waa kuwa mu'alafaadka gaarka ah u yeelay ee u qoray. Culimmadii aan soo gaadhnay ilaa dee kuwii ka horreeyana sidaasay markaa isugu dardaarmayeen oo kutubta aadaabta loo akhrisanayay. Zamankan maanta aynu joognana aada iyo laxaad bay aadaabtii cilmigu ay u yar tahay. Markaa in adabta lagu dadaalo oo la fahmo oo waxani waa diin. Diinta Ilaahay malakul Jibriil ayuu u soo dhiibay, Nebi Maxamed buu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna saxaabadii, saxaabaduna taabiciintii, taabicuna taabicu taabiciintii, sidaas ayaa loo soo kala dhexlaya oo adabta iyo akhlaaqdaasaa lagu soo kala dhexlaya. In adabta iyo akhlaaqda markaa lagu qaato oo lagu barto oo lagu gudbiyo ayaa laga maarmaana. Haddii aynu intaa ka gudubno ee sheekha kitaabka alifay Amaba qoray, haddaynu wax yaroo tarjamadiisa ka mida aynu tilmaanno, sheekha waxaa la yidhaha Abu Cabdillaahi Badrudiin binu Muxamed binu Ibraahim binu Sacdillaahi binu Jamaaca binu Cali binu Jamaaca binu Xaazim binu Sakhr Alkinaani Alxamawi Ashaafici ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu markaa dhashay 139 markii ay hijradu jirtay ayuu dhashay. Waxa uu ku barbaaray bayd iyo guri cilmi iyo diin iyo garsoor ayuu ku barbaaray. Aabbihii qaadi buu ahaa, Burhaanudiin ibnu Jamaaca, ahlucilmiga ayuu ka mid ahaa. Awowgiina sidaas leeg buu ahaa. Cilmiga wuxuu ku akhriyey oo qur'aanka uu ka bartay waalidkii. In badan oo mutuunta cilmiga ka badana waalidkii ayuu ka soo bartay. Markii uu barbaarayna Xamaa meesha laydhaa ee Suuriya ka tirsan culimmadii markaa ugu waaweyneyd ee ugu muhiimsanayd ayuu ayagana wax ka qaato, Sharafudiin Cabdilcasiis Alansaari, Rashiid Alcataar, Ataaj ibnu Casqalaani, Attaqiy ibnu Abilyusr, a'immadaasuu wax ka qaatay. Inta ugu badan wuxuu cilmigiisa ka qaatay qaadigii Taqiyudiin ibnu Rasiin la odhan jiray. Naxwada wuxuu ka qaatay imaamka weyne Ibnu Malik saaxibu alalfiya ayuu ka qaatay. Waxaanu ahaa mid aad iyo laxaad cilmiga ugu dadaala. Saasuu kaga hormaray markaa aqraantiisii iyo dadkii faciisa ahaa. Isaga oo yar 675kii ayaa Qudus qadaageeda madax looga dhigay. Mar baa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey isagoo khadaabadii iyo khudbaddiina weliba loogu daray. Markii dambe haddana Masar ayaa laga doonay oo dee dalalka dalka islaamka markaa dhulkana arkaysaan iminka dowladaha sheeganaya dee waxay ahaayeen gobollo. Masar baa markii dambena loogu yidhi, halkaasuu qadaaga iyadana looga dhiibay. Jaamicul Azharkana khadiib uu kaga noqday 690 markay maraysay taariikhda hijrigu. Xilkaa waa laga qaaday, haddana waxaa loo dhiibay Shaam, qadaageedii ayaa loo dhiibay. Waa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey, haddana shaykhulmashaayikh buu meeshaa ka noqday, khadaabana iyadana waa loogu daray. Sidaas ayuu markaa ku sugnaayo qadaagaasu inta badanna markaa camalkiisu ahaa. Isagoo qadaa iyo garsoor ku jira haddana way iska hawl badan yahay, mid markaa axkaamtiisu toosan tahay oo dhowrsoon oo siiradiisa dhaqankiisuna ay wanaagsan tahay buu ahaa. Xagga tadriiskana madaaris fara badan oo xilligaa madaariskii jiray ayuu macallin ka soo noqday. Dimishq oo kale, Qaymariya, madrasada la yidhaha Alcadliyat Alkubra Ashaamiyat Albaraniya ayuu maca sheekh ka soo noqday. Asaalixiya, Annaasiriya, Alkamiliya, Jaamic ibnu Taaluun, meelahaasoo dhan madaariskaa waaweyn ee xilligaa jiray macallin ayuu ka soo noqday. Isaga waxaa cilmiga ka sii qaatay a'imo fara badan oo inankiisa Cisudiin Asalaax Asafadi, ninkaa markaa isaguna taariikhda leh, Shamsu Dahabi, Ataaju Subki, raggaasaa markaa wax ka qaatay. Xagga taaliifda wuxuu leeyahay kutub aad u qiimo badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Almanhal Rawiyi oo markaa ku soo gaabinayo Muqadamatu Bnu Salaax ayuu leeyahay. Alfawaa'id Laayixa min suurati Alfaatixa, Altibyaan limuhimaati alqur'aan, Almasaalik fi culuumi alqur'aan, Annajm Allaamic fi sharxi Ljamci Aljawaamic. Kitaab aada u muhiima buu leeyahay oo hadda madbuuc ah oo Taxriiru Alaxkaam fi Tadbiiri Ahli Lislaam la yidhaahdo, horena u daabacnaa, imikana ay daabacday dabca Aniiqa ay ku daabacday ee Daarulminhaaj Dariyaad. Tan Jidda maaha, Daarulminhaaj Dariyaad taas ayaa daabacday. Waana kitaab aad iyo laxaad u muhiim o Alaxkaam Asultaaniya ayuu markaa ka warramaa. Marka wuxuu ahaa nin xalaal miirad badan, caqli badan, toosan, diintii sugan tahay, zaahida, cibaado badan ayuu ahaa. Xaqa ku adag, dhinaciisu haddana jilicsan yahay, tarbiyadiisu marka ay wanaagsan tahay ayuu ahaa. Waxaanu geeriyooday ama la oofsaday 733kii ayuu markaa isaguna uu geeriyooday, uu dhintay, raximah llahu tacaala raxmatan waasica.
Haddii aynu intaa kaga soo gudubno muqadamada ama hordhaca yaree guud, waxa uu leeyahay sheekhu: bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa oon ku alifayaa kitaabkan. Allihii arraxmaani, naxariista waasica ee ballaadhan naxariisanayey, alraxiimi, allihii naxariistiisa gaadhsiinaya khalqigiisa ama naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allihii albari ee muxsinka iyo saafaraha ahaa, alraxiimi, allihii naxariista badnaa ee naxariisanayey, alwaasic alcaliim, ee fadligiisu waasic ahaa ee wax walba ogaa, dilfadli alcadiimi, fadliga weyna u saaxiibka ahaa. Wa afdalu salaati, salaatii ugu fadli badnayd, wa atamu tasliimi, iyo salaamitii ugu dhammayska tirid, calaa sayidinaa, sayidkeennii ha ahaato, Muxammadin, Muxamed ahaa, nabiy alkariim, nebigii wanaagsanaaye qiimaha lahaaya, almunazali calayhi, lagu soo dejiyey, fii dikri alxakiim, qur-aanka kariimka ah ee sugan lagu soo dejiyey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adigu waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, dabeicad weyn. Wa calaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, aalkiisii iyo asxaabtiisiina ha ahaato salaadda iyo salaamtaasi ee wanaagsanaa, juwaarihi fii daari naciim, ee daartaa lagu nimcaysanaya jannada jaarkiisa iyo ologiisa ahaa. Sheekhu kitaabkiisa Ilaahay magaciisa ayuu inoogu bilaabay, kadibna waa inoo sifeeyeyoo wuxuu kaluu ku xigsiiyey Ilaahay mahaddiisii. Wax kasta oo markaa wanaagsan oo la bilaabayo oo aan shareecadeennu markaa aanay u yeelin dee bilow kale, waa sida ay wanaagsan tahay markaa in lagu bilaabo, oo Ilaahay magaciisa in lagu bilaabo iyo bismi illahi araxmaan araxiim iyo Ilaahay mahaddiisa, waana sida markaa dee Ilaahay kitaabkiisu uu yahay uu ku bilaabmo. Marka wuxuu leeyahay mahad Ilaahay bay u sugnaatay, albari araxiim, Ilaahay muxsinka iyo saafara ahaa, Ilaahay naxariisanaya, naxariista khalqiga gaadhsiinaya ama naxariista gaarkaa naxariisanayay, alwaasic alcaliim, ee fadligiisu u ballaadhnaa ee wax walbana ogaa, dilfadli alcadiim, fadliga iyo hilinta weyna u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo wa afdalu salaati, salaad iyo ammaan tii ugu fadliga badnayd, wa atamu tasliimi, salaamid tii markaa ugu dhammayska tirnayd, calaa sayidinaa, mudankeennii ha ahaato, Muxamadin, Muxamed annabiy alkariim, ee nebigii markaa karaamada iyo markaa qiimaha iyo maamuuska lahaa, almunazal calayhi, ee lagu soo dejiyey, fii dikri alxakiim, dikriga iyo xuska iyo qur'aanka sharafda iyo qiimaha leh ee xakiimka ee muxkamka ah ee la sugay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Macnaha hadiyo goraale aayaadka ama axaadiida halkaa hore dhacaa baracatulistilaal baa ku sugan, oo waxaana kitaabku ka hadlaya soo socdaa wuxuu yahay bay inta badan ay muujisaa in khuluq iyo akhlaaq iyo aadaab laga hadlayo ayaynu markaa halkaa ka fahmaynaayo. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamed baa la leeyahay waxaa tahay mid ku sugan dabeecad weyn. Wa kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddii nebigu sala allahu alay slam uu ku sugnaanaa qur'aankaasay ahaydoo mid maanta laynoo qoray oo laynoo soo guriyey wey. Wa calaa aalihi, aalkiisii iyo xigtadiisii, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii, alkiraami, ee markaa sharafda iyo qiimaha laana korkooda ha ahaato, juwaari fii daari naciim, ee kula jaarayey ee jaarkiisa iyo ologiisa ku ahaa daarta janno. Amaa bacdu buu ihi, intaa kadib, fa ina min ahami maa shay waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a yubaadiru bihi labiibu, qofka caqligeeli uu degdego, sharkha shabaabihi, dhallinyaradiisa bilowgeeda, oo wayud'ibu nafsahu, nafdiisana uu ku daaliyo, fii taxsiilihi, xasilintiisa, iyo waiktisaabihi, kasbashadiisa, waa xusna aladabi, adab wanaagsan, alladii adabtaasoo shahida sharcu waalcaqlu, sharciga iyo caqliguba ay ka marakaceen, bifadlihi, qiimaha uu leeyahay fadligiisa.
Waitafaqat il aaraa'u, aaraadii iyo walalsinatu, carabadii ay isku waafaqeen, calaa shukri ahlihi, ahlkiisa in loo mahadnaqo. Waxau leeyahay sheekhu intaa kadib waxa ugu muhiimsan, fa ina ahama ama fa ina min ahami, labadaba nushaduhu way odhanayaan. Waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan waxa ka mida wuxuu qofku u degdego, weliba waa qofka caqliga leh, maaha qof walba. Waxa ugu muhiimsan ama waxyaalaha ugu muhiimsan waxa ka mid a ee u degdego qof caqli lihi, weliba xilliga u degdegayaana marka uu dhallinyarada yahay. Waxa ugu muhiimsan ee u degdego ee uu nafdiisa ku daaliyo xasilintiisa iyo kasbashadiisa waa adab wanaagsan. Wuxuu yihi qofka caqliga wuxuu degdego, qofkii aan caqli lahayn ama aan waxba garanayn dee isagoo waxba kala sooci maayo. Wuxuu leeyahay weliba qofka caqligeeli wuxuu u dadaalaa marka uu dhallinyarada yahay. Sharxu shabaab waxay yidhaahdeen culimmadu laba macnoba way ku macneeyeenoo waa awalahu, awala shabaab, yani dhallinyaranimo awalkeeda iyo bilowgeeda. Waxay kale nadaaratu, yani xilligaa aad ifaysa ee aad dhallinyarada tahay ee aad xoogga leedahay, aad quruxda leedahay, waxa aad u degdegtee aad qabsato ee aad nafdaada ku daaliso xasilintiisa iyo kashbadiisa waa adab wanaagsan. Waxa dhallinyaranimada markaa loo xusayaa waxa weeye waa xilliga markaa qofku uu faaruqa yahay ee aanu wuxuu ku mashquulsan yahay aanay jirin. Waa marka ay awooddiisii ay bilowga tahay, waa marka waxqabashadiisa iyo waxbarashadiisa iyo wax waliba ay ugu muhiimsan yihiin. Waayo ama alxadathati faqtanimha alaa ina alxadathata laa taduumu. Waataynu soo maraynay tacliimu mutacalimkii ayaabaha dhallinyaranimada ka qanimaysa, alaa ina alxadathata laa taduumu, dhallinyaranimadu ma sii daa'imayso. Waxaynu soo tilmaannay tacliimulmutacalimkii markaynu dhigaynay yacnii xikmad aada iyo laxaad u qiimo badnayd oo odhanaysay haddii uu ma qofka fadhiistaa marka uu yar yahay, idaa jalasta wa anta sagiirun xaysu tuxibu jalasta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibu. Haddaad fadhiisato markaad dhallinyarada tahay halkaad jeceshahay, waxaad fadhiisan doontaa markaad weynaato meel aanad jeclayn. Iminka qof markuu dhallinyarada yahay muxuu jecel yahay? Dee inuu meelahaa iska fadhiisto, meelahaa iska orordo, meelaha iska dheelo, meelaha iska boodboodaa uu jecel yahay. Oo kiciddan aroortii la kicinaya le warkaalay qur-aankii tag, warkaalay waxbarashadii tag, warkaale ma jecla qofka dhallinyarada ahi. Inuu iska hurdaabuu iska jecel, inuu iska ordaa meelahaas ayuu jecel yahay. Haddaad dhallinyaronimadaada waxaad jeceshahay aad ku qaadato, marka aad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meel aanad jeclayn. Dee marka dadkii waxbartay ay hore maraan ee ay shaqo helaan, ay qiimo yeeshaan, ee ay aqoon yeeshaan, ee yacni lama jeerto, ee ay nolosha markaa meel ku yeeshaan, dee adigu waataad markaa wixii halkii waxbarashadii iyo wanaaggii iyo halkii aad maanta tan ku gaalla waataad iska wacteed gidaar iska fadhiisatay, dee gidaar baad iska fadhiisan weeye. Markaa xilliga dhallinyaronimada in laga faa'iidaystaa waa arrin aad iyo laxad muhiima, waana mustaqbalkaagii hadda ayaana dooranaysaa. Haddaad gidaar fadhigaa iyo warwareegga aad maanta doorato, gidaar fadhigaa iyo warwareeggaasaad ku jiraysaa. Haddaad se intaad dhallinyarada tahay aad dadaasho ood wax barato, ha dhowto nin meel gaadha ayaad noqonaysaa, iyo qof meel gaadhay, ruux duuqa meel gaadha ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed bay markaa sharka shabaabi uu leeyahy wayudiu nafsahu fi taxsiili waiktisaabi xusna aladab alladii shahida asharcu waalcaqlu bifadlihi. Adabtaa wanaagsanoo waxay leeyihiin uu ka marakacay sharciga iyo caqliguba fadliga iyo qiimahay leeyihiin. Sharcigaa inoo tilmaami oo dee waynu arki doonaa, caqliga ayaa lagu garanayaa fadliga iyo qiimahay adabtu leedahay. Waitafaqat ilaaraa'u waalalsinatu calaa shukri ahlihi, oo isku waafaqday aaraadii. Aaraada waxaa looga jeedaa markaa waa ra'yigii iyo xukunkii maskaxda, walalsina iyo carabadii, wixii carabada laga caddeeyey.
Yacni wixii markaa garaadkiiyo maskaxda ku jiray iyo wixii carabka lagaga hadlayba waxay noqdeen calaa shukri ahlihi, ahalka adabtaa wanaagsan leh in loo mahadnaqo. Qofkii markaa edabta wanaagsan leh ayaa loo mahadnaqayaa oo carabka iyo maskaxda mid walba looga mahadnaqayaa. Markaa qofka dhallinyarada ahi intaa ay dhallinyaradiisu bilowga tahay, intaa uu awoodda leeyahay, intaa uu faraaqa leeyahay ee aan wax mashquulinayaa jirin, waa inuu ku dadaalaa siduu markaa adabta wanaagsan. Adabtaa wanaagsanna waxay hordhac u tahay dee cilmigii iyo barashadii ee diintaynu ka hadlaynay, inuu markaa ku dadaalo ayaa wanaagsan. Waxaana la yidhaahdaa geedku inta uu yar yahay ayaa la toosiyaa. Bal u fiirso, ima geedka la beerayo marka uu soo qalloocdo waa la toosiyaa oo geed kalea lagu taagaa oo wax kalaa lagu xidhaa. Maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya inuu kor u baxo oo uu toosnaado. Haddii qalloocaa lagu daayo, qalloocaasu markaa kusoo fursay cida ka faa'iidaysan mayso. Qof kale intuu adabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan u baahan yahay in laga dhiso waa intaa uu dhallinyarada yahay. Laakiin qofkii weynaaday waxa weeye dee waa geedkaa in la gooyo mooyaane aan markaa isaga la toosin karaynin. Markaa dhallinyaradu inay ku dadaasho aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan si cilmigu markaasuu galo waa arrin muhiima. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.